Maanta waxaa farxad weyn noo ah in annaga oo ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal aan halkan ugu qaybino caruur darbi jiif ah oo tiradoodu ay dhan tahay 100 caruur ah. Caawimadaas oo aan ka helay miitinka bilaha ah eenu isugu yeedhno bishiiba aanu mar qabanno, eenu la qabanno ururada bulshada iyo guddiyada xaafadaha iyo golaha deegaankaba. Waxaan isla garannay inaanu qaadno bal action point wax la yidhaahdo, oon tallaabo aanu samayno, inaanu samaysano team, inaan kormeerno meelaha ay joogaan darbi jiifta degmada Boorame, annagoo kormeerkaasi ku tagnay goobo cayiman oo aan laga helo darbi jiifta. Waxaan isugu yeedhnay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada in contributionkii bilaha ahaa ee GBV working groupka aanu maanta ay noo suuro gashay inaanu qabanno xaflad yar oo aanu ku caawinayno kelmadayada wasaarad ahaan iyo tii ururada bulshada iyo tii dowladdaba inaanu halkan ka nidhaahno. Waxaa contributionkan iska soo maxay ahayday iska kaashaday ururka Sawad oo bixiyey 37 funaanadood, ururka Says, ururka Ayoodha, ururka Moonlight iyo ururka Soosta. Waxaa kaloo iyaguna meeshaan ka maqneen guddiyada xaafadaha ee kale ah Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cismaan. Waxaa iyagana marnaba aan lama ilaawaan ah gacantii ay ku lahaayeen golaha deegaanka oo 7 xildhibaan ay iska ururiyeen. Waxaa kaloo gacan ku lahaa xoghayaha degmada. Run ahaantii muwaadin walba oo jooga gobolkan waxa weeyaana caruurteennu way dayacan tahay. Waxaynu uga baahan nahay muwaadin walba inuu danqado dal iyo dibadba uu gacan ka siiyo barnaamijkayagan maanta oo ah halkudhegiisu yahay "Muwaadin caawi darbijiifta". Runtii cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Darbijiifta Boorama oo wakhti badan laysku tuurtuuray danaheeda, waxaan maanta aan u soo jeedinaynaa cid walba oo ay khusayso, hadday ganacsato tahay, hadday culimaawdiin tahay, hadday tahay dadyowga acyaanta ee ay taladu ka go'do, inay baaqayagani ay ku caawiyaan. Waxaa kale oo lama ilaawaan ah gobolkeennan wax ka shaqeeya hay'ad ah oo ka shaqaysa danaha caruurtii ma jirto. Mashruuc baa jira SCF ay bixin jirtay, mashruucii wuu istaagay. UNICEF waynu ognahay wixii ay qabato, laakiin UNICEF baahida halkan taalla ayaa ka ballaadhan. Kolka hay'adaha maxay ahayd Somaliland jooga iyo kuwa gobolka daneeyaba waxaan aad iyo aad ugu boorin lahayn inay usoo jeedsadaan oo maxay ahayday caruurtani ay dhinacun ugu jiheeyaan, oo kiis yaroo la qoro oo laga tagaay waxba uma tarayee, ay caawimo iyo gacangeynba gacanka geysiba ay u yeeshaan. Runtii waxay nagu soo noqnoqdo abaaro. Abaarahaasi wuxuu tabaaleeyeyna ummadeennii. Waxay la maxay ahayday waxay abaarahaasi ay saameyn ku leeyihiin bislaanshihii iyo horumarkii bulshada. Kolka aniga oo maanta fursaddan ka faa'iidaysanaya, ahna isuduwihii maxay shaqadii arrimaha bulshada, waxaan codsan lahaa inay hay'aduhu ay maxay ahayday abaarahani isi soo taraya ay gacan ka geystaanoo qoyska halkiisa lagu qabto oo maxay halkiisa loogu tago. Haddii qoyska halkiisa lagu qabto, halkiisa lagu caawiyo, dee magaalo baan ku yidhi carruur iman mayso ama cid tabaalaysan iman mayso. Laakiin waxaa wanaagsanna in halkiisii wax loogu taro, gobolka laga wada shaqeeyo. Magaalooyinka unbaad moodaano inay hay'aduhu wax ka qabtaan, min heer tuulo, min heer degmo, meel kasta oo qof tabaalaysan joogaba halkiisa lagu ogaada ayaan soo jeedin lahaa. Waa layga wada dambeeyaa.
Marka waxaan leeyahay NGO-yada iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo golaha deegaanka iyo xildhibaanada ka soo qayb galay contributionkan iyo weliba guddiyada xaafadaha soona ururiyey, halkanna waxay ku siinayaan maanta, aad iyo aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Xagga hay'adaha waxaan leeyahay gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay, sida isduu sheegtay, in UNICEF iyadoo loogyahay waxay ka qabato iyo waxay qabatay, inay hay'adaha kalena ka soo qayb galaan oo arrintaa ay wax ka qabtaan, weliba darbijiifta. Waxaan kaloo u sheegi lahaa qoladan tijaarta qurbajoogga, waxyaalo kale unba qurbajoogga ku meeraystaane, inay soo caawiyaan carruurtaa darbijiifka. Tijaartuna sakadooda, sakada ayaaba ku filan inay hadday u qoraan Oy reeraha maaragtay wax ka siiyaan. Iminka wakhti dhaxaneed baa laga soo baxay, kuwaasoo dibadda jiibsanaya maanta dhulkaaba kulle dhibaatadeeday leedahay. Waxaan leeyahay ha loo fiirsado, iyadoo wadaadad badan iyo dad badan oo tijaariba gobolka jiraan, in loo fiirsado waxyaalaha muhiimkaa ay derbijiiftaasi ka badan ka mid tahay ee ajarkuna ku jiraan leh. Wasaaradda qoyska iyo shaqadii arrimaha bulshada, qoyska iyo shaqadii arrimaha bulshada ay ka tahay isku duwa Farduus, iyadoo arrintan abaabushay, waan ku mahad celinaa Farduus, waanaad ku mahadsan tahay, waayo inaad garatay wax badan oo dadku garan waayeen baanu arkaynaa. Waad ku mahadsan tahay. Deegaanka ku caawiyeen way ku mahadsan yihiin, xoogayuu way ku mahadsan yahay, xoogayaha dowladda hoose. Waxaan leeyahay intaa ha laga sii badiyo, weliba NGO-yada ay ka mid tahay Ayoda, Sawad, Says, Moonlight, kuwaasna sasta way ku fiican yihiin. Waxaan leeyahay ha laga badiyo intaa. Maanta waxay nagu tahay qarba qarba si aan arkayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa iyadoo sidan ka fiican oo intana dadku ka badan yihiin inaynu xafladdan tu lamida qabsan doono. Guddiyadana waxaan leeyahay xaafadaha waxaa la yidhahdaa jaarku wuu iswada ogyahay dhammaantii, xaafadda aan karsan iyo xaafadda karsata. Guddiyadu ha dadaalaan, warbixin suganna ha u keenaan isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Annaga haddaan gobol nahayna waan ka qayb qaadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan hor soconaynaa, waxay u baahan yihiinna waan la qabanaynaa.
Ciyaalka derbijiifka ah ee ay hawshoodu faraha ku haysay iskuduwahan arrimaha bulshadu Farduusa, oo annagoo golaha deegaanka lugaheega noogu timiday oo noo sheegtay duruufaha ka jira derbijiifka. Annagu infact hawshaa maanaan ogeyn. Aad bay u mahadsantahay iyadaa noo timiday, iyadaa na wargelisay annagoo 7 xildhibaana. Wixii ayna weydiisayna waan u soo dhiibnay. Aad bay u mahadsan tahay dadaalka ay ugu jirto derbijiifka iyo dadaalka faraha badan leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkaa iyo meel kasi badan ba inay gaadhisana waan jeclaa, annaguna waan kala qayb qaadanaa. Sidaa imika aanu contribution kaga barana hadda kadib waan wadi doonaa, hadday hay'ada tahay iyo hadday meel kasta tahayna waan la tegna haddii la dhahdo. Waxaan leenahay halkaa aad Firdaus ka wado Ilaahay ha kula qabto, annaguna kula qabanaa. Halkaa ka sii wad, halkaa ka sii sare uga sii qaad baan leeyahay. Waxa weeye derbijiifku waa mas'uuliyadda annaga golaha deegaanka naga saaran si gaara, weliba anagu hay'ad wasaaradda maahae, golaha deegaanka waxaa ka saaran xil gaara. Iyada sarkii naga hor garatay, aad bay u mahadsantahay Farduusa. Waxa weeyaan hadda kadib sidaa iyo si ka badan baan kula shaqayn doonaa haddii la idhaha. Aad baad arrinkaa ugu mahadsan tahay. Hadda kadibna hadday hay'ada tahay, dada urura tahay, hadday tahay ururada localkaa iyo hadday tahay hay'adaha caalamigaba, waxaan leenahay hawshaa derbijiifka ha la saaro culayska, ha laga soo qayb qaato. Waxa weeye hay'adaha caalamka iyo meel kastay joogaanba waxaan leenahay derbijiifka aad iyo aad ha loogu fiirsado.
Anigoo ku hadlaya guddida xaquuqda carruurta ee degmada Boorama, waxaan doonaynaa in wax loo qabto carruurta derbiguuna jiifaan maahayna in la xereeyo, waxbarashay diyaar u yihiin. Waxaan kaloo la hadlayaa ganacsatada bakhaarada hortooda intay jiifsadaan biyaha ku sheedhinaya aroortii. 100 bakhaar baan aragnaa, hudheeladaa ku shaqaysto, weelashaa lagu xashaa, waxba lama siiyo, dee baska laga soo saaraa. Waxana waa carruurteeniye, maaha kuwo meel kale ka yimid, waa dad soo barakacay, waa dad abaarihii keeneen. Dadkaa waxaan doonaynaa inay waxbarasho helaan, in laga xereeyo, in sida gobollada kaleba. Iminka waxay yidhahdeen badidayadii markii Hargeysa wax lagu baranaya oo la xereeyaa la yidhi, waa yaaceen, way naga maqan yihiin. Waxaan doonaynaa in intaan lagaga hadhin in loo dadaalo, awlaadaana wax loo qabto. Inankiisa iskoolka tegaya, jaamacadda dhigtay iyo ilmaha bakhaarka hor jiifa ee markuu furayo uu biyaha ku shubaya isku xaquuq weeyaan.
Dhegeysti waxayna leeyihiin dardaaranka. Run ahaantii, anigoo ku hadlaya magaca arrimada bulshada, ururada bulshada ee maxalliga, waxaan anagu horta diyaar u nahay wixii aanu karaankayga ku caawin karna carruurta inaan ku caawino. Waxaan diyaar u nahay inaan caafimaadkooga la soconno haddii ay bukaan ay jiro. Waxaan kaloon diyaar u nahay inaanu kala qayb qaadanno arrin kasta oo kor loogu qaadayo wacyigelinta iyo hoos u dhigidda dhammaan caruuraha yaryar ee derbiyada soo jiifsanaya ee maalmo maalinta ka dambaysa duruufta ku kalifayso inay ka soo qayb galaan kuna biiraan derbi jiifta magaalada. Runtii waxaan anagu qabnaa markii aan xog badan ururinay dhowr arrimood inay keeneen amba ay sababeen in ay tirada derbi jiiftu ay badato sanadba sanad ka dambeeya. Number one, waxaa ka qayb qaata abaaraha ka qayb qaata.
Marka ay carruurtu qoysasku soo barakacaan, ay xooluhu ka dhammaadaan, runtii waxay ku noqdaan dhulkoogiiba iyagu ku noqdaan waalidiintu, laakiin carruurtu way ka hadhan. Taasi laba arrimood baan kaga hortegi karnaa: dowladaha hoose oo xoogga saara inay daraagada iyo waxa ay cabayaan aad looga xakameeyo, waayo waxay ku soo noqonayaan noloshoodii hore. Midda labaad, arrinka abaaraha, waxaa sidaa iskuduwuhu uu sheegtay, waxaan codsan lahayn in dhammaan hay-adaha waddanka ka shaqeeya, amba UN level ha ahaadaan amba international NGOs ha ahaadaan, inay xoogga saaraan inay dadka barakacaya ku ilaaliyaan hadday wax response ka bixinayaan meelaha goobaha ay joogaan.
Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada maanta waxayna siiyeen dhar annagoo derbi jiifa, kobo. Waan u mahadcelinaa. Hay'adaha kalena waxaan ugu waran inay waxna baraan, iskuulka noo dhisaan, yaa inaan dhaxantii waxa aan ka seexno iskuulka, aan wax baranno. Waxbarashaan doonaynaa, inaan derbi jiifka iska dayno, waxbarashaan doonaynaa.
Hore waxaan naga salaamay salaanta Islaamka. Maradaan caawiseen, waxaan doonayaa inaan xarun halka nalooga furo, xala wixii xayraan lagu guro, wax nalaga baro, ood wax noo qabatiin, hay-adaha kalena wax noo qabtaan, ood noo gargaartiin, ood xarun noo furtiin, ood na geysiin, ood nagu ururisiin, oon wax ku baranno.
Wasaaradda arrinka bulshada ayaa nagu mahadcelinaa maanta annaga inay soo ururiyeen, annagoo meelaha iska urudna ay wax noo qabteen. Hay-adaha kalena saa ina noogu qabtaan ayaa nagu soo mahad celinaynaa.